Qodobkan ah Isaaq baa dacwad furtay, aniga suurtagalena ma aha. Isaaq ina adeer gurigooda laguma duulin, oo ciyaal lagama layn, oo maato lagama dooxin, oo ciyaal oo dumar lagama layn, oo culimo lagama layn, oo abwaano lagama layn. Isaaq maanta isagaa gardarooday oo duulay oo reer dhulkood ku weeraray, dabadaana laga soo xanjafiyey. Cidda Isaaq laga laayey waa niman hubaysan oo gardarro ahaa oo weerar ahaa oo dagaalamayey oo gardar oo khaldanaa weeye. Ma nin gardaran baa sharci marka sharci aqbalaya? Aniga anaa la dhibaateeyey, ma aqbalayo. Genocide-na laguma samayn Isaaq, ciyaalna lagama xasuuqa, magaalo ay leeyihiinna lama weerarin. Geyn iyo haddii Alla kuuriya propagandana Jarmalku kaama faafinayo, sharciyan xaqna uma laha. Dantuu kaa leeyahay hadduu waxa weeye sharci kuu qabo ama waxa weye aragti adiga kaa leeyahay ama kuu arko qof halisa, maxkamad buu kuu marayaa. Hadduu kuu arko in kiiskaagu soo dhawaad maraal, hadduu kuu arko in kiiskaagu maxkamad ka wen yahay, waa kaa qaadninaada. Hadduu aami og yani ay u muuqato inuu kiiskaagu maxkamad ka wen yahay, markiiba waa lagu dallacayaa Jarmalka. Meel la isbaryo iyo meel la is eedeeyo iyo meel life la isu soo gala ma aha. Tiifiyadan yaacaya marka maxay yihiin? Tiifiyadan yaacaya 5 cisho ka hor waxaan arkay Daahir Calasowo maayarka Qardho ku eedeynaya inuu gabdho video ka duubay. Waa waxaasoo kale la mid yahay sida caadiga ah. Yes, fudayd baa ku jira, waana laga yaabaa dowladda Jarmalku intay daawato TV-ga inay markaa kadib nimankan dabagal ku samayso, waa suurtagal. Laakiin ilaa hadda nimankan dowladina ma eedayn, dowladina ma haysato, dowlad ku dheganna ma jirto. Nimankan saxaafad baa haysata. Waa anoo hadda Facebookayga kusoo qoray ninka la yidhahdaa Colow Cabdiraxmaan Faahiyuu baa adeer u ah, isagaa wuxuu halkan biilku ugu diraa, anoo eedeeyey halkaa kusoo qoray weeye. Haddii marka Jarmalku arko, dowladda Jarmalku hadday aragto anoo Colow eedaynaya, way dabageli kartaa. Waa laga yaabaa haddii aan markaa ahay qof yani dowladda Jarmalku ay saxafi weyn oo international oo caalami oo wax laga aamini karo ay aragto, dabagal bay ku samaynaysaa, kiiskayga way baaraysaa aan Colow ku eedeeyey. Marka ay kiiskaa baarto oo ay wax ka hesho, yes, markaa kadib baa dowladda Jarmalku sharci la tiigsanaysaa nimankan. Hadday wax ka weydo, dee dowladda Jarmalka hawlu taalla maaha. Labadaa nin baa laga rabaa inay saxaafadda iyo TV-yada iyaga propagandada ku furay ka daba tagaan oo iyagu sharci la tiigsadaan. Taasi waa meel. Marka okay, qodobkan ah Isaaq baa dacwad furtay, aniga suurtagalena ma aha. Isaaq ina adeer gurigooda laguma duulin, oo ciyaal lagama layn, oo maato lagama dooxin, oo ciyaal oo dumar lagama layn, oo culimo lagama layn, oo abwaano lagama layn. Isaaq maanta isagaa gardarooday oo duulay oo reer dhulkood ku weeraray, dabadaana laga soo xanjafiyey. Cidda Isaaq laga laayey waa niman hubaysan oo gardarro ahaa oo weerar ahaa oo dagaalamayey oo gardar oo khaldanaa weeye. Ma nin gardaran baa sharci marka sharci aqbalaya? Aniga anaa la dhibaateeyey, ma aqbalayo. Genocide-na laguma samayn Isaaq, ciyaalna lagama xasuuqa, magaalo ay leeyihiinna lama weerarin. Magaaladii nimankani ay tageen oo garab istaageen, aniga waxaa ii furan maanta inaan Iiraan iyo laga khaldan yahay inaan garab istaago. Muhiim ah inaan u dhashay. Nimankan kuma khasbana inay yidhahdaan harti baana, kumaba khasbanaba. Nimanka way ka khaldanaayeen, caalamkao dhan waa ogaa. Musabix ka soo bax baa laga waayey Laascaanood, wuu ka soo bixi waayey, da waa laga soo saaray. Annaga waa ku garab istaagay nimankaa laga khaldan yahay weeye qodobka nimankaa difaaca u ah. Marka nimankan kiis iyo criminal marnaba kuma geli karaan. Hebel baa taageertay oo laga khaldanaa, criminal ma aha, mana noqon karto. Saxaafadduna waa xor, xaq baad u leedahay ciddii markaa is haysatay inaad soo tabiso warkooda. Nimankan wixii meesha ka dhacay bay soo tabiyeen. Tuutaad xirateen iyo waad gasheen iyo tuutaha waa nagu khasbay dhihi karaan. Xukuumaddii markaa SSC meesha joogtay baa nagu khasabtay, maadaama aan la kala garanayn dadka, yacni nidaam ay isku difaacan ma waayaan. Nimankanna in adeer de qodob lagu eedeeyey oo maanta maxkamad ay u saaran yihiin iyo sharci nimankan haysta ma jiro, ee waa saxaafad waxa haysata. Qodobka inta ina caddeeyaan waa ka bax.
Horta waa idin salaamaya, dacbaar baan idin dhegeysanayo. Dadna micnihii xaqiiqaday usoo dhawaanayaan, dadna micnihii dee sidii aynu barahan bulshada u joognay bay u sheekaynayaan. Waxna wax serious oo laga hadli karo ama wixii sharciyada dadka yaqaana ama micnihii sharciyada adduunyadan ay ku kala duwan yihiin ay leeyihiin oo qof walba micnihii sheegi karayo. Sharciguna meel kastoo uu joogo ama adduun kastoo aad joogto, wax yar mooyaane waa isku wada mid, isku policy bu weeyaan. Niyow, anoo hadda sheekadan waa ku dhex wareeray because qofba meel buu isku sii daynayaa. Qof baa ku odhanaya islaan ayeedayo beri ogeyd ninkaasoo halkaa dareesitaba Baa ku qaadqaaday oo riya ahaan bay ugu qaadqaaday. Niyow, muhiimaddu waxa weeye labada nin ma haddii kiis lagu haysto burcadbadeednimo ah mise haddii kiis propaganda lagu haysto? Nin haddii kiis burcadbadeednimo ah lagu soo eedeeyey, horta processkani ma aha process hadda bilowday bay ka dhigan tahay. Adduunkuna inaad qof wax shalay loo sheegay ama awsaaka ama last year uu galay laguma xidho ilaa xogta la uruuriyo, run iyo beenba la uruuriyo, investigation la suubiyo, sirdoon loo diro. Maadaama waxaana wax dee ay tahay micnihii caqligala qofkan lagu soo eedeeyey ama ay uga shakiyeen. Marka intaa laga gudbo, last minute-ka inaan Calina u baahna, Cashana u baahna, iyagaa toos ku hor imaanaya meesha godka la ysaga yeedhana lagaga yeedhaya, albaabka sharciga lagana soo galo lagana sii baxabaa lagaga yeedhaya. Taas waa taas. Tan kale ah, dagaalaa la isku eedeeyey. Nimankani Soomaaliya u dhasheen, sharcigoodana inay Soomaaliya ka yimaadeen oo ay Soomaaliya ku dhasheen oo ay Soomaali yihiin way ku qoran tahay. Sharcina qofka hadduu leeyahay, anytime buu bixi karaa, tegi karaa, oo reason uu macnihii dee marka isaga important waa uu bixi karo. Okay, waa la isdacweeyaa oo adoo soo noqdo gurigaaga vacation u aaday oo bilya lababa maqnaabaa, haddii la doono inta wax lagugu soo abaabulo oo lagaa shakiyoba dee lagu xidhi karaa, yadan hebel hebel nina laguu soo marin oo lagu micnihi lagu qaban karaa, lagu odhan karaa saa darteed baanu kaaga shakinay, maalinta halkaasaad sii martay, saasaad ahayd, sanadkii horena saasaad ahayd, isku meel maa tegin. Haddaba Soomaaliya dhexdeeda baa lagugu dacwey karaa oo iyagoo ay choicekooda tahay iyo interview investigation ay ku waayeen. Tan amarka 100% waxaa burasa wadankiibu hebel tegayo, Goojacaddo halan ka soo ordayo, ninkan reer hebel baa dacweeyey Yacquubo. Nin baa dee hadda wuxuu ku lahaa markaan dee nin weyn ah inaan cidna iska ijaafeeyo, qofna aan iska fuulo, nin isaga laftigiisana aan waxu dhimo denaar ima shaqaynaysaay. Waxna wax result iyo runa, waxna wax iska tubaraac iyo dee sheeka ciyaalkeeni iyo wixii baraha bulshada lagu joogay. Nin baa wuxuu lahaa Islaam baa waxaa la yidhi maxaad noo xayeysiin weydo, saasaa lagu dacweynaya. Dee marka maxaafad la mida kuwii saa lahaa hadday dheheenba baa dacweynayso oo ninkuma laba xaafadood isku mid markaa u dhexeeyey. Tan kale ah, niyow, tifiyada adduunkan say inagu baraha bulshada u isticmaalo ma isticmaalaan. Wuxuu tifiyada caalamku ama waddamada sharciga leh waa inuu qofkan horta shahaado ka haystaa oo uu sharciyan ka haystaa, sida lawyerka oo kale, inuu tifigan ku shaqaynayo, iskuul uga soo baxay, xamaasadeedii, documentigeedii, aqoonteedii intaba uu leeyahay. Intaa markuu la yimaado, waa inuu tv-gan isagu male uu u shaqo tegey oo dowladi leedahay, oo wax allaala wixii uu soo gudbiyo dowladda lagu charge garaynaya. Ma aha sideennan Cali wax soo geliya, Caasha wax soo gelisa, baraha bulshadana aanu iska isticmaalno. Haddii waddamada sharciga leh ee sharciyada laisoo adeegsado ee qurbaha aynu ku noolnahay TV uu qof soo qaato, no matter what, wax runaa ka jira. TV-gaas lawsuit baad ku qabanaysaa. Lawsuitkana waxaani property maaha, private company maaha, waa lawsuit hoos tegi doona dowladda. Marka qofkani without reason ama wax propaganda ah TV iskama soo qaadan karo. Hadda CNN hadday soo qaadato oo tidhaahdo halkanu marayey, qof buu jiray, uu ignore garay, uu iska tegey, oo ay been noqoto, dee anu CNN qabsan maayo. CNN baan lawsuit baan ku qabanaya, because CNN sharci bay meeshan ku timi. Aakhirkiina CNN iyo ciddii daba tegaysay iyo ciddii dowladdii xukumaysay iyo ciddii ku tiri go ahead siisay iyo booliisku iga dacweeyey iyo waxyaalahan meeshan investigation iyo dhan soo mara dhan baa dowladda kusoo biyo shubanaysaa. Dowladdana lawsuit ku qabanaya, lacag baan helaya. Marka dowladdu dee uma yeedhanayso inay iyadu bad gasho. Marka arrimahan noo kala saara oo arrinta burcadbadeednimo. Marka haddii Kabtan Ayuub lagu soo eedeeyey oo ay eedaasi timaado, inaad qof intaasoo documentiya, intaasoo sawir, intaasoo cadayneed, intaasoo badooda ku dhex jiray, intaasoo dharoo kala duwanaa u gashanaa, intaasoo goobooda u taagnaa, intaas oo doonyooda lagu dul sawiray, qof bilowtu dhammaad ogaa oo fideoyada iyo at least haya sawiradaas iyo locationkaas baa dacwey karaa oo waxaa maalin doona soo qofi karaa. Laakiin qofka yidhi wuu ahaayo burcadbadeed buu ahaayo waa ka sii baxayaa, inaad iskama dacwey karo. Waa lagaa gura karaa xog, waa lagaa qaadan karaa, laakiin.
On the spot ma laygu dhegi kara de, anoo bartii taagan ma laygu dhegi karo.
Waa sababtan u leeyahay Solmana, waa sababtan u leeyahay xogtan Puntland inay ka timi, sababtan ku cadaynaya weeye.
Salaamaya, waxaana noo kala saara.
Waayo Kabta Ayub xilligaa markabka uu saarnaa, dowladda Puntland baa markabkaa kasoo furtay oo kasoo daysay isagii raggii kale. Way jirtaa marka xogo Puntland hayso, yes, way jiraan, oo ama fideoyo ama cod baa xataa jira, mar yacni si hoose loo wadwadi jiray oo xilliga burcaddaa. Eeg marka codkaas iyo xogtaa Isaaq ma hayo dee, innaga weeye wax meesha ku jira inaade.
Halkaa kelmadda kugu darayaa, codku inaadeer maadaama ay meeshu Africa tahay, cod evidence maaha. Video iyo sawir iyo location, saddexdaasaa ninka lagu soo dacwey karaa oo evidence oo la hayo, caddayn oo approve ah baa la gey karaa meesha, laakiin cod
Sulmanow, laakiin meesha dacwadba ma taalo oo tiifiyadu dacwad ka hadli maayaan. Nimankan dukumenti baa laga diyaariyey. Tiifiyadu waxay soo diirayaan waa dukumenti.
Maqaal baa laga
Qofka haddii la dacweeyo maxkamadaa looga yeeraa, tiifiyo lagama soo daayo.
May, maqaal baa la yidhaahdaa, saxaafadda English waa baratay.
Wiilkan dukumenti baa laga soo daayey, telefishinka qarankana laga soo dayraya. Maaha website buu markii hore ahaa barnaamijku, laakiin hadda TV-ga qaranka baa laga soo darayay waddanka Jarmalka.
Okay, war bahal bari soo dhawow, soo dhawow sida Admiral.
Waa idin
Weriyaala soo Weriyaasha magacyadooda ku qor, Maria Muller ku qor, waa arkaysaa gabadha weriyaha wey oo TV-ga qaranka.
Waa kaa qaadnay, soo dhawownaada. Haya, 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 Cali Samatrow, war Cali Samatar waa mid naga horeeya, biyo iskaga dar, sida bahal bariyow.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxaa qor hadeer baad gash murid.
Ya. Waa kula kaftamaya, Sultan.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waa salaamaya odayaasha dhanna, waa salaamaya dadka hoos jooga, waa salaamaya mid walba ku salaamaya. Waree anigu hadda meesha soo galay, labadaa nin baa lagu dhegan yahay baa laygu yiri. Kolley dee nimankan maxkamad looga yeedhay ma jirto. Waxa ku dhegan waxaan u malanaya waa wargeys uun wax ka qoray. Wargeyskuna dee waa uun waa qof toosh daba qaaday, nimanka qururuxisu daba qaaday, waana la isdaba qaadaa. Kolley haddii dee waxa uu qoray ay dowladdu ay tixraac ku samayso, laga yaabay muddo dheer kadib in nimankaasi wax ku caddaadaan ama wax lagu waayo, maxkamad baa looga yeedhayaa inta ka horeysa. Laakiinse dee nimanka maqaal uun baa laga qoray, maqaalkaa laga qorayna waxay ku dambeynayso inagu ma garan karno. Hase ahaatee Jarmalku haddii uu raadinayo oo nimankan uu raadinayo, mar hore uu adeer soo qaban lahaa oo weydiin lahaa oo looga yeedhi lahaa boolisaga iyo meelaha sirdoonka waddanku waxa ay ka qabaan. Marka nimanka dhiyo tixraac hore iyo dabagal hore anigu ma aaminsan inay ku jireen, laakiinse hadda nimankaas documenti ka diyaariyey, laga yaabo iyaguna inay muddo baadhayeen oo ayna hadda iska soo tuurin, waxaane ay dhowrkii sano u dambeeyey arrintaa ku jireen oo ay baadhayeen, xog aruurin markay sameeyeenna ay hadda soo daayeen. Laakiinse waxaa aan indhaha laga daahan karin waxa weeye, mar haddii dee wargeys Jarmalka ka mida uu waxan qoray, waa la dabagelayaa markaas wixii ay ku dambeysaba, hadday guul iyo guuldarro labadaba ku dambayso. War ninkaa horta Yaquub Siyaada, anigu waxaan u maleynayaa nin oday oo dee waddanka muddo jooga, citizen inuu yahay. Hadduunan ahayna kolley ninkaas muddu joogay. Ninka kale ee dhalinyarada ahaa ee Kabtan Ayuub, kabtanku dee waddanka sharci kuma lahaynba. Sharciga yar ku duulona Budapest buu kasoo qaatay. Dee waxba kama yaalaan, gabadh iyo carruur yar baa ka joogta, iskaga guuray isagu. Haddii uu kusii adkeynayona dee waa beesheeda. Laakiinse ninkaasi Jarmalka wax badan oo ka yaalla hadda ma jiraan, wax loogu qaylqayliyona ma jirto. War xoogaa haddaa ka haysatid tolka Cumar Maxamuud iyo Majeerteen xoogaa ku aruuriyeen. Dee Majartanoo ninkaa jicsima, nin dhalinyaraa weeye, Puntlandna waa kasoo dagaalamay berigii dhoweyd, oday weeye. Maxay ahaateenay dee haddana culays baa fuulay, ma garatay? Laakiinse anigu hadda ma aaminsani wax saa u weyn oo problema baa nimanka hadda haysta hadda this time hadda aynu joogno. Laakiinse nimanka wargeysyada, qolyaha wargeysyada ee nimanka qururuxsada daba qaaday, dee waa laydh weeye, toosh weyn oo afar indhoodlaa baa dhabarka lagaga hayaa nimanka. Taasina dee waa culays bay iyaga ku tahay, depression bay ku tahay, problem bay ku tahay, buuq bay ku tahay. Qurbahana haddii mar toosh lagu daba qaado, dee any time baa sida xuudka lagugu soo daadan karaa. Marka nimanka hala garab istaago waa anigu leeyahay, war nimanka ha lala baxsado, hada liitaa waaweyd weeye. Dee kabtankana xoogaha loo aruuriyo, uu nafta ku ilaaliyo, meelaha Nairobi iyo geeya ama meelaha uun meel ku xereeya ninka.
Bahal baryow, kan Cali Samatarka degay wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, niman badan baa ku jiro, xitaa niman Isaaqa ku jiro. De maxaa Calina ii keenay buu yidhi boontiga meesha lagu
Horta dhiyow, Horta hal qodob baan saxayaa. Ciyaalka Isaaqa Jarmalka jooga 90% koonfur bay ku dhiiban yihiin inta badan, waa iska riwaayadeynayaan. Qof yaroo yiri anuu meelahaasaan ku dhiibnayo Isaaq oo Burco Hargeysa ka tego isnabaya oo isagu bistoqoyan hoostii ku jira, inaad yarow gacaliyo xoogaaga yar markii laga tago maa inta kale iyagaa gacan kuga bada. Haddii ay erabdarro bilaabaanna dee iyagaa inaad yar la dhaadhicinaya. Waxaanay Hargeysa iyo Burco maba sheegtaane meelo kale ay kusoo galaan waddanka, waana been weeye. Dad baan maqlaya lahaa Jarmalka Isaaq baa u badan. Dee Jarmalka Isaaq baa u badan inay ku boodh qaadaan oo waddo kuu galaan waa laga yaabaa, laakiinse inay dowladda kaaga horreeyaan lagama yaabo. Iyagaa dib ku dhacsan yahay oo aan dhaqdhaqaaqi karin, waana been weeye. Ismana dhaqdhaqaajin karaan, hooyadoodna cid wax kuma samayn karto. Laakiinse waa laydinka dhegaysanaya. Xaflad bay banadeen ama laba dhalinyaro oo meel degnaa bay boodh qaadeen.